Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ayaa maanta booqasho shaqo oo indha-indhayn iyo u kuurgelid iskugu jirtay ku tegay xarumaha Brobagando iyo Tiyaatarka Qaranka oo hoos taga Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Booqashadan ayaa agaasimaha waxaa ku wehelinayay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo agaasimaha Telefishinka Qaranka Maxamed Abuukar Axmed Ma'da. Waxaana tiyaatarka oo ay ku horumareen kusoo dhoweeyey maareeyaha guud Abwaan Shube iyo ku-xigeenka maareeyaha Maxamed Xasan Barrow.
Maanta wafdigan na soo booqday horta waa wafdi iska gaadmana waa ahayd. Waxa keliya ka maqan wasiirka keliya wasaaraddii oo guuraysa weeyaan. Marka waanu ku faraxsannahay inayna soo booqdaan oo weliba booqashada ay nagu badiyaan.
Ku soo dhowaada kooxdiinnii, tiyaatarkiinnii, bulshadiinnii oo aan idinka dirsanayn, idinku faraxsan.
Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa dhinacooda kelmado dhiirigelina u jeediyey kooxda Waaberi iyo maamulkeeda, waxayna kula dardaarmeen in ay sii laba jibaaraan howlaha wacyigelinta ah ee ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan la kulannay madaxdii sare ee golaha, agaasimayaashii waaxyaha iyo qaybihii kala duwanaa ee ka koobnaa golaha inay halkan maanta wada fadhiyaan, ayagoo isugu jiro qoladii Shuba sheegayoo raggii hore ee jalway iyo qolo dhexe iyo qolo cusub.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan goobtan oo aan wax ku daawan jiray, aada u aqaanay, halkaa yara dambe aanu istaagi jiray, halkan hore aanu iman jiray, oo sidaan u qurux badan oo iyadoo dunsanna aan arkay, inaan dib u imaado oo aan kala hadlo habwaaninta Waaberi wixii ka nool ee jooga, abwaanada dhexee soo biiray iyo kuwa cusubba. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan mahad gaara u celinayaa maamulka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta iyo shaqaalihiisa sida ay isugu howleen ilaalinta bilicda iyo joogtaynta shaqada ee golaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa sidoo kale booqday xarunta Brobagando oo ah goob lagu sameeyo farshaxanka, wuxuuna halkaasi ku arkay sawiro si xirfadle loo naqshadeeyey oo madaxdeena qaarkood iyo madaxda dowladaha ay danuhu naga dhexeeyaan laga matelay, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo nabadda iyo dhaqankeenna quseeya.
Maanta halkan waxaanu u nimi oo ila socda agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo kusimaha agaasimaha Telefishinka Qaranka Maxamed Abuukar Ma'da. Waxaan kormeeraynay Golaha Murtida, shaqaalihiisa iyo maamulkiisa iyo sida u shaqaynayo. Sidoo kale waxaanu soo booqannay hadda qaybta loo yaqaano Brobaganda oo ka tirsan iyaduna Golaha Murtida, halkaasoo ay ku sugan yihiin howlwadeennadii iyo maamulihii Axmed. Waxaanu indhahayaga ku aragnay oo hadda idinaa wada arkaysaan haddaad tihiin agaasimayaal, maareeyayaal iyo madaxda kale ee Wasaaradda Warfaafinta iyo golahaba, aartiisyaasha cusub ee ay sameeyeen waaxda aartiiska ama waaxda farshaxanka iyo ciyaaraha hidaha dhaqanka oo uu agaasimo u yahay agaasime Abuna.
Maxamuud Soo Faysane, Tiyaatarka Qaranka, Muqdisho.